Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada. Waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa wararkii u dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, iyo sidoo kale wararkii u dambeeyey ee dagaalada ka socda waqooyiga dalka Etoobiya. Haddii aynu eegno qodobada wararkeena ugu doorkarana, waxaa ka mid ah dagaalo aada u kharaar oo ka socda deegaanka Canfarta, kuwaasi oo u dhexeeya xogaga TDF iyo jabhadda OLA oo isgarabsanaya iyo ciidamada dowladda federaalka Etoobiya. Waxaana halkaasi laga soo sheegayaa in khasaaro aada u fara badan oo naf iyo maalbale iskugu jira ay halkaasi ka dhacday. Dhanka kale, haddii aan eegno qodobada wararkeena ugu door karona, waxaa ka mid ah safiirada dalalka reer galbeedka ayaa hadda shir xasaasi ah kula jira Addis Ababa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Waxaana la sheegayaa, wararka aanu halkaasi ka helayno, in ay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ay doonayaan in ay ku qanciyaan safiirada beesha caalamka in uu si nabada xilka ku wareejiyo. Dhanka kale, ciidamada xulufada jabhadda Oromada iyo kuwa Tigreega ayaa qarka u saaran in ay magaalada Addis Ababa ay gudaha u galaan. Waxaana la sheegayaa in wadahadallo ay la yeesheen beesha caalamka ay hakiyeen in ay magaalada gudaheeda ay soo galaan. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa hadduu eebeedmo. Waxaana barnaamijka ila falanqeynaya saaxiibkay Wacane oo aalaaba isha ku haya wararkii u dambeeyey ee halkaasi iyo xaaladaha sida ay yihiin. Wacane, soo dhowow. Maxaa u dambeeyey horta dagaalada halkaasi ee ka socda?
Aad baad umahadsan tahay, Elays. Dagaalo xoogan ayaa ka socdo deegaanka Canfarta oo ay iskaga hor imaadeen xulufada ciidamada Tigreega iyo sidoo kaleeto kuwa OLA, oo ay kasoo yacni la dagaalamayaan hadhaagii halkaasi ku hadhay ee dowladda federaalka ciidamadii ka socday iyo kuwa Canfarta, oo u ogolaan waayey in ay marnaba TPLF iyo xulufadeeda ay gaadhaan wadada tareenka, oo ah wada marin, yacni waddo aada u muhiim u ah, oo yacni haddii xooga TDF ay qabsadaan u sahlayso in ay waxyaabo badan ama ay ka saacidayso xagga dagaalka. Sidoo kaleeto safiirada beesha caalamka ayaa dhammaantood ku shirsan magaalada Addis Ababa, waxaana la sheegay in safiiradaasi ay kala hadleen ra-iisul wasaare Abiy Axmed inuu xilka iskaga wareejiyo si nabdoon, walow yani xooga TDF iyo kuwan xoreynta Oromiya ay qarka u saaran yihiin inay magaalada Addis Ababa soo galaan. Safiirada ayaa la sheegay inay la hadleen xooga TDF iyo sidoo kaleeto ururka OLA, oo ay sheegeen in ay hakiyaan dagaalka ay kula jiraan dowladda, aysan soo gelina caasimada dalka Etoobiya. Marka dagaalo xoogan oo ka socda halkaas, Elays, ayaa sababay in dowladda awoodeeda dhan la weeqay, la iskuguna keenay in ay difaac ka galaan magaalada Addis Ababa gudaheeda, oo aysan jirin hadda meel dagaal kaleeto ay kagala jiraan ciidamada dowladda. Intooda badan waxaa la sheegay inay gacmaha ka tagteen dagaalkii ay kula jireen xooga TDF.
Waana waad mahadsan tahay. Waxaan ogeyn waqooyiga dalka Etoobiya dagaal ka socda in uu maalinba heer soo marayey. Ugu dambeyn wuxuu soo gaaray magaalada Addis Ababa duleedkeeda. Magaaladana aad baa maaragtay looga dayrinaya, cabsi badanna ay ka jirtaa. Maxay tahay sababta ka dambeysa in safiirada ay waktigan xaadirkan ay dhahaan ra-iisul wasaaraha xilka si nabada ku wareeji, iyada oo aan ognahay halka ay wax marayaan oo aysan weli dagaalkii iyo xaaladda dalka Etoobiya aysan dhinac u dhicin?
Horta Abiy Axmed safiiradan waxay kala hadlayaan dalka wuxuu ka socday dagaal in ka badan hal sano. Marka dagaalkii wuxuu soo maray marxaladooyin badan, wuxuu gabaabsi geliyay dhaqaalihii dalka, amnigii ayaa faraha ka baxay, dalxiisayaashii dalka imaanayay ayaa ayagana imaanin maalmihii ugu dambeysay iyo bilihii ugu dambeeyeyba. Wax dalxiisayaalo imaanaya ma jiro, sababtoo ah xaaladda dalka ayaa gashay hubanti la-aan. Marka safiiradan waxay kala hadlayaan maadaama xoogga TDF meeshii ay difaaca kaga jireen ciidamada dowladda mar haddii lasoo jebiyey, xoogga TDF iyo kuwan xoreynta Oromiyaba hadday marba ay joogaan duleedka magaalada caasimadda, wax u hadhay malaha dalkii. Sideedana moogtahay aqal marka la dhisay waxaa la dhahay waxaa laga yacni udbaha loo qutumiya. Marka caasimadii dalka oo ah meesha kelita ee wadanka laga maamulo, ee sirta wadanka taalo, ee ubucdii wadanka ah, haddii marba xoogga TDF ay korkeeda fadhiyaan.
Oo korkeeda ay waxay rabaan ay ka sameynayaan, oo dhammaanba ay goodoomiyeen wadooyinkii soo gelaya magaalada Addis Ababa, hadday noqoto kuwii ka imaanaya dhanka Axmaarada, hadday noqoto kuwii ka imaanaya dhanka, maxaa la dhihi jiray, Oromada. Marka ma jirto wax wada ah oo Addis Ababa gasho oo hadda la isku haleyn karo oo safarku ay mari karaan si nabada, ma jirto. Marba haddaysa taa jirin, waxay go'aansadeen safiirada beesha caalamka inay la fadhiistaan Abiy Axmed oo ay kala hadlaan xaaladii dalka. Wuxuu galay meel xasaasiya inta aan dagaal uun ka qarxin magaalada Addis Ababa. Waana Addis Ababa haddanana, Ilaysow, waa caasimadii Africa, meeshii ay yani ay Midowga Africa ay ku kulmayeen oo isku imaanayeen waay. Marka meeshani waa meel muhiim u ah dhammaanba beesha caalamka iyo safiirada wadamada kala duwan, hadday noqoto kuwa Midowga Africa, hadday ku noqoto kuwa Midowga Yurub u jooga meelahan, dhinac kastaba. Marka haddii magaaladani uu dagaal ka dhaco, waxay noqon doontaa in wadanku uu galo khalkhal sidii Soomaaliya ku dhacday 30 iyo dhowr sano ka hor. Marka xaaladdaa darteed ayagoo ka digayo ayaa waxay sameeyeen in ay la hadlaan ra-iisul wasaaraha oo ay dhahaan, ay ku qanciyaan xilka iska dhig.
Waxaa wararka is soo taraya ay sheegayaan in xoogaga TDF iyo kuwa OLA ay magaalada gudaha usoo geli lahaayeen 24-ka saaca lasoo dhaafay, balse beesha caalamka iyo safiirada ee ku sugan Addis Ababa ayaa la hadlay oo ku qanciyey in aysan magaalada soo gelin oo ay doonayaan in ay xal aan dagaal lahayn oo magaalada uusan ka dhicin. Arrintaasi maxaa ka jira iyadan?
Arrintaasi horta waa arrin suurtagal ah in ay ku qanciyaan oo ay dhahaan magaaladii ha soo gelina. Xalay wararkeenni hore waxaad ku maqlay daawadayaasha aan ugu tabinay in ay dagaalo goosgoos ay ka dhaceen duleedka magaalada iyo xaafado ka tirsan magaalada Addis Ababa. Marka meeshaas waxaad ka dareemi kartaa in ay xoogga xoreynta Oromiya in ay u diyaar garoobeen in kaartadii ay ku qabsan lahayn magaaladan Addis Ababa, markii laga reebo TDF oo gadaalba la iska dhigo. Nimanka meesha mabsa yacni u tirsanaya, yacni meeshan u nasab sheeganayo, waa nimanka xoreynta Oromiya oo iskale magaalada Addis Ababa, walow ay jirto in ayagii Axmaarada ay isku haystaan. Marka dagaalkan nimanka u sahlayo inay TDF soo gaadhaan magaalada Addis Ababa waa nimankan xoreynta Oromiya waay, nimankan OLA iyo OLA iyo waxaa rabtaba dheh. Marka nimankani ayaa ku dirqinayo xooga TDF inay marun magaaladan Addis Ababa gudaha usoo galaan. Marka arrintani safiiradu inay dhaheen magaalada duleedkeeda jooga, magaalada ha soo gelina, waa arrin suurtagal ah.
Waxaa kaloo ayadna jira dalka Kenya oo daris la ah waddanka Etoobiya. Waxay ku dhawaaqday wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya in xuduuddii ay la lahayd Etoobiya ay adkeynayso, ciidamo fara badanna ay ku dhoobtay maaragtay xuduudda. Waxaana la arkayay in sida xuduudda Moyaal oo kale ay ciidamo dheeraada ay geysay. Arrintaas ma las dhihi karaa ganacsigii u dhexeeyey labada dal iyo isku socodkii labada Mooyaale dhibaato ayaa ku imaan karta?
Khasab way ku imaan kartaa. Labada dhinacba dad shacaba oo horta isku jinsiyada ayaa degan xuduudda. Hadday noqoto tan Kenya iyo taa kaleeta, labaduba dadka degan waa dad Boran iyo Oromo un ah oo hal luuqada ku hadlo. Marka arrintan Ethiopia way ka hal sano ka hor ayay xidhay xuduuddaas oo ma jirin wax toosa ama fiisa lagugu dhufanayo qof Ethiopiana loogu dhufan oo exit la siinayo ma jirin, entry laakiin way siman jirta. Marka Ethiopia mar hore ayaa iyadu xidhay. Hadday Kenya hadda iyadoo ay xidhay oo xoojiso ciidamadaasi ay ku daabushay, waa sax, wadankeeda ayay yani difaacanaysaa, waana arrin loo baahnaa in ay wadankan ay yani ay protect garayso dadkeeda meesha degan xuduudda. Sidoo kaleeto, Ilays, dagaaladan ka socda dalka Ethiopia wuxuu ragaadiyey dhammaanba dhaqaalihii dalka. Ma jirto wax ganacsiya oo si toosa uga imaan karo xuduudaha uu la leeyahay wadanka wadamada dariska la ah. Marka dadkii hadda waxaa u roon in nidaamkan ama TPLF iyo Abiy Axmed ha heshiiyaan ama midkooduna ha ku reeyo. Hadda dadka Ethiopia waxay khatar ka taagan yihiin dagaalkan ka socda dalka Ethiopia.
Aad baad mahadsan tahay. Waxaan intaas kusoo koobaynaa falanqeyntii koobneyd ee aanu ku eegeynay xaaladihii u dambeeyey ee dagaalada ka socda waqooyiga dalka Etoobiya. Daawadayaal, wixii kasoo kordha halkan ayaan idinku soo gudbin doonaa hadduu Eebbe idmo. Tani intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, sidaas iyo nabadiino.